Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii Deeqa Deeqa, waa part 20, waa partigii 20aad. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu adkaa uguna macaanaa baynu maraynaa. Deeq iyo Deeqa, qofka soo qoray ee ugu horeeya aniga marka wale Faatima Cabdilaahi. Dee caadi maahabe Faatima Cabdilaahi, ilaa xalay iyadana haysatee. Faatima Cabdilaahi in the building. Gabadhaas hore uma arki jirin. Soo dhawow le walaalo, tiimka kusoo dhawow, hore kuma arki jirin. I hope inaad comment ku dhiglaashna kusoo biirtid. Faatima Cabdilaahi only markaad soo qoraysid Deeqa Deeqa le ku arka, maxaa waaye? Laakiin ya ahlu shayaadiin aljinni walinsi, Faatima Cabdilaahi ya soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Deeq iyo Deeqa, calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin. Deeq iyo Deeqa iyo part 20. Sheekadii habaryarana intay dhaaftay waxaan rajaynayaa caawa sheekadii habo intay dhaaftay. Sheekada sheeko aada macaan bay aada iyo aad. Ya ugaasana caawa waxa ka sheekaystay sheekaana caadi ahayn, maasha Allah. Caawa sheekooyin aada u adag baa laga sheekiyey. Waa waray sheekooyinku caawa soo ma adkayn, shaax ma ku dul cabteen? Ya kuna saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ha team comment kusoo biir Faadima Cabdilaahi, team comment we love. Randa, adiga laftirkaagu commentiga marmar baa soo qortaa. Maxamed, u dhiib telefoonka, soo qoro, lagugu dhufay. Okay, wallahi sheeko mucjisaa bay ahayd, sheeko waxay ahayd mucjisaa almucjisaatu. Soo dhawaada, waan idinka qaaday dhammaantiin salaanta meel kastoo adduunka ka joogtaan. Hal mar laagtisaana addoontii alla ma joogtaa? Yaana hadhow ilaawin Snapchatka aniga 150 message baa laysoo diraa, si aad kor usoo fusho salaanta isoo dir. Inantii Faadimo u ballan qaaday iPhoneka, waayo Faadimo hadhow isoo weydiinaysa moogta, waxay leedahay Royal madaa dhexda u fadhiistay, Royal madaa dhexda u fadhiistay leedahay hadhow. Ya dumar kaaba waxay tiri isoo duceeya, Allah ha ku caafiyo walaal haddaa xanuunsanayso. Hadduu xaajigii kaa maqan yahay, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo dhaweeyo. Haddii carruurtu kaa xanuunsanayso, Ilaah ha ku caafiyo. Haddii bangigu uu qiiqayo, Ilaahay bangiga lacag badan ha soo geliyo. Intaaba ducadu waa intaasun dee. Haddii waalidku kaa xanuunsanaya, Ilahay waalidkaa ku caafiyo. Hadday dhinteen, Ilahay ha u naxariisto. Haddii kalena wax kastoo niyadaada ku jira Ilahay ha ku siiyo. Waani ducadaasi waxay ahayd ducadii Royal oo bro magasax. Ya ducadeedu xitaa waa bro magas. Allahu akbar. Kiisuu kaa daawanaa bay tiri adkaa tahay. Maxamed waa ku salaamay, Maxamed Yare. Okay, Faadimo biyaha cabto, hayar nafisto, tranquilo, free duco, ducada maca free, tranquilo. Soo fadhiista. Ma TV-ga naga daawanaysaan? Ma mobilada naga fiirsanaysaan? Ya commentiyadiina markaan arka mataqaanaa, commentiyadana ugu aan ku qosla mataqaanaa, qaara waxay soo qoraan commentigan akhriya moogtay mararka qaar markaan waqti helo. Qaara waxay soo qoraan mataqaanaa, wanigoo kaale adigu hadal badanida dee sheekada naga bilow. Ya marka waxaan leeyahay aad haysoo jafina inaan hadlo meeshan mana soo fadhiista, idinku inayna daawataan aad ugu mahadsantihiin, laakiin aad hay jafina dee. Ya markaan hadlayan duryamayo ilaa meeshan ba hadal mana soo fadhiistee, sheekada ila suga dee. Ya Iska kaa soo jafa, waan idin jecelna walaalayaal, laakiin saan idin jecelna noo jeclaada.
Nasoo jafa, nasoo jafa.
Ya thank you, aadaa u mahadsantihiin kuwa commentiga quruxda badan soo qora iyo kuwa waxay doona soo qoraanba. Ya Lindan waxay tiri ina yar ba iga xanuunsanay, soo duceeyay. Ilaahay inaan kar abbaay ha ku caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega. Igu salaam Maxamed Yare, abti, abti baan ku yiri, I love you abti too. Okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. I love you guys, aad baa idin jeclay run ahaantii, wallahi billahi dad qaaliyaa tihiin oo qiimo badan aad tihiin. Araggiina haddaan arkin ada comment regulation, laakiin aad u yaqaana Ismahaan oo kale araggeeda haddaan arkin, addoontii Alle Muxiidiin oo la waayo hadda calayhi salaamu calaykum soo qoraya, oo Muxiidiin tareenka xagga hore ka saarnaan jiray, xagga dambe ka saaran yahay. Waxaan rajeynaya tareenka xaggiisa hore soo fuulo lagugu dhufay. In badan buu tiimka la socday, lagama maarmo dadkaasoo kale, waa la ilaaliyaa. Yes, Yasriin oo marmarka qaar soo qorta, Yaasmiin baan ujeedaa, oo mararka qaar soo qorta, Karma oo hadda comment kudhiilayaasha waaweyna, Fowsiya Flower oo ila meereysa noqotay oo hadda xaajigii miyaa la meereysa ma naqaan. Dhammaantiin inta commentkii soo qorta, Caaisha inaanta la dhaho, Caaisho inaan aada u wanaagsan, Hani Garaad, Maryan Ruun, Hoosa oo ilaa TikTok nala socotay, la jeclay, Asma Boordo, Nafiisa, Aamina, dadka inta soo qorayso dhan soo qora guys, aan idin arkay, soo qora wax. Degan Maxamed Shabeel, Allahuma salli ala dumar Kaaba, Faadumo Isaaq, soo qora wax. Faadumo Fu'aad, soo qora guys. Ubax Saleebaan, Ruwanda, Fardowse Cigaal, Warda waa wareeyay. Allah idin sharfo. Karaamo Ugi, Ugi oo baryahan la waayay, Ugi Ugbaad bay usoo gaabsan maynaya. Dhammaantiinba dee aad baad usoo badateen. Ruqi, Raaqiya waa waray, Nimco, Naciima, Muuna, Deganey, Hani Dheeman, Hibo, war muwaadantiin, Cali Aadan, Cabdiraxmaan, war idinma kala reebi karo, Iimaan, Filsan, war waa waray, Xaliimo, Caisha, war waan wareeray, bes bes iga dhah oo ma xaritaan dhammaantiin magaciidiina mama tirin karabe. Allah idin sharfo, sharifi karaamaad leedihin wallahi araggiina.
Linda Axmed, thank you walaalo.
Wallahi Wallahi billahi araggiina, Saamiya, dhammaantiin araggiina marka arko ku farxaa. Allah idin sharfo. Saamiye Ciise, dhammaantiin Allah idin sharfo. Ubax Saleemaan, waa tiimka dhammaantiin. Oliyo comment kudhiglation aad u aqaana anigu comment kudhigle ima dhowman karo. I love you guys, Allah idin sharfo. Natashina sidoo kale. Tiimka iyagu way ka duwan yihiin giftiga soo dira, Aqile iyo dhammaantood ma kala saaray. Haddaan sidaa tiimka soo wada qaad maba qaadi karaa tiimka giftiga soo dira. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam giftiga waa la isku jeclaadaa. Thank you, aad u mahadsantihiin. Okay, dhammaantiin waa idin jeclay guys, idima kala reebayo. I love you. Okay, Faadimo, 6 daqiiqo oo ammaana waa iga baxday, 7 daqiiqo oo ammaana. Commentiga qaar baa hadhow kusoo qori doona waryaa hadal badanida. Okay, inamari Faadimo.
Love you too walaalo, soo dhawaada. Waxa weeyaan waxaan maraynay xalayto.
Hani Deman. Hani Deman Sidoo kale Hani Deman noogu jirta. Hani Deman waa asxaabta xitaa gelinka horena daawan jirtay. Dhammaantiin idima, wallahi idima soo koobi karo. I love you guys, I love you 100%. Qofkan magaciisa aanan sheegin macnaheedu waxa waaye aad ba u badateen. I love you guys. Ku soco Faadma, inoo bilow Faadma fiicanay. Thank you. Okay, namari.
Saamiye Ciise, salaan gubeed walaalo. Dhammaantiinba dee dhammaantiin laydimaba kala heble hebleyn karayo. Anigu Cabdilqaadir wiiga maskax badan, anigu haddaan isdhaahdo.
Karmo caawa ugu dambeyn kusoo biirtay team Gift. Thank you. Anu Faadima wallahi waan aqaanaa, wallahi qof aanan aqoon commenti soo qoray kuma jiro. Say qof aanan aqoon kuma jiro, laakiin iyagu waxay haystaan inaan aqoon soo moogid. Muniiro caawa ma jeedo iyo iyo magaceedii Suura iyo aaway haybada iyaduna.
Ah, wallah.
Ku soco Faadimay.
Filsan walaalo, soo dhawo Filsan galab. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waan idin jecelnahay, dhammaantiin waxaad noo tihiin faamilkeyga labaad baa tihiin, tiimkeygii baa tihiin, asxaabteydii baa tihiin, dad wanaagsan baa. Marka waan idin jecelnahay intaadna jeceshin ka badan. Xalayta waxaan maraynay kabihii aan toos u xidhe Deeqa, kabihii Deeqa. Gaadhigiiyo halkaa ka soo baxay. Aniga iyo habareer aanu halkaasoo kale fadhino oo aan rabno inaan soo kacno gaadhigu markuu soo dhawaado. Cabdiqaadirow, gaadhigii hadduu soo dhawaaday oo uu xoogaa soo socdo, gaadhiga waxa saaran markuu saa Deequla soo istaagay, Deeqa dib dib buu usoo baxay, haddana uu istaagay. Waxaa saaran laba nin oo askara iyo dareewalkii. Deetana way qabteen Deeq. Wuu carari karayey, wuxuu is yidhi haddaad cararto dumarkaa lasoo qabanaya, marka intii maatada lasoo qaban lahaa adigu istaag. Intaad adigu la murmayso ya haa, Deeq waa la qabtay.
Ma la qabtay
Intaad adigu la murmayso buu is yidhi, iyagu ayada hore hawsii gala. Markaanu aragnay gaadhigii, annagu iyo hooya markaa horaan u soconay, keyntii baanu sii galnay. Deeq waa la qabtay. Marba saasuu noo soo eegaa, markaasuu wuxuu dhahaa maxaad iga rabtaan, anigu halkanaan marayay, gaadhi baan sugayay. Ee suu ula doodayey waa la qabtay, waxa lagu celiyey Immigrationkii markaa meeshii staba bahalka lagu kantaroolkii baa lagu celiyey. Kantaroolkii markii lagu celiyey, gaarigii uu saa uga degay Deeq, waxaanu maqalnay rasaas, Cabdiqaadirow.
Haye.
Rasaas. Annagu weli kayntii baan ku jirnaa, rasaas baan maqalnay. Anigu waan gartay rasaastaas inuu Deeq baxsaday, rasaasta Deeq lagu ridayo, laakiin qalbigaygu wuxuu leeyahay: tooma ku dhacday? Ma dhintay? Ma dhaawacmay? Ma isagiibaa? Ma cid kalaa? Qalbigaygu uu gilgilanaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Deeq u dhinta, Deeq way ku dhacday xabaddu. Haye.
Thank you la jeclay. Rasaastii markaan maqalnay, aniga iyo markaa hooyo waxaan tiri: iminka keligaa ma tihid. Markaad soo noqonaysay ee Deeq daba ordaysay keligaa baad ahayd, iminka hooyaa kula socota. Hooyo xaaladeedu way adag tahay, meeshaad kasoo furfurtay waad og tahay. Hooyo yay hortaada ku dhiman. Haddaba odaygii hadduu arko, adiga naftaada waad u himeyn kartaaba Deeqe, maadaamay hooyo kula socoto, hore u soco.
Haye.
Waan socday, kolba waan soo istaagaa. Naftu waxay leedahay rasaastii aad maqlaysay rasaas Deeq ku dhacday bay u eeg tahay. Tow Deeq ma dhintay? Yaa kuu soo sheegi doona warka? Ayaa ku sii soono xogtaa? Xaggaad ka heli doontaa? Aad baa qalbigayga u gubanaya.
Haye.
Kayntii baan sii galnay, kayntii baan sii galnay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Meel geedo quracoo weyn hoostiisaan iska fadhiisanay. Hooyo saasoo kale u jiifsatay. Hooyo tamar iyo taal ay ku socoto ma laha, oo dhowr bilood bay xidhnayd oo aanay wax nafaqa iyo cunto iyo waxba helin.
Haye.
Geedka hoostiisii markaan saa u fadhiisanay, geedka hoostiisii ay hooyo saa u jiifsatay, hooyo way gamaaday. Naftu waxay leedahay: hooyo intay hurudo halkan ma tagtaayo Deeq iyo meeshii ma aada, rasaastii dhacaysay iyo Deeq iyo noloshiisii iyo ma soo hubisaa xaaladda? Haddana waxaan isleeyahay hooyo hadday kacdo, iska dhaqaaqdo, iyadana weydo, Deeqna aada weydo, saddexdiiniba aada isweydaan, xaggee noloshusay noqon doontaa?
Haye.
Hooyo haddii ay halkii ay jiiftay ay ku gam'aday, oon iska ag jiifo, oon iska ag fadhiisto, iska ag jiifo, oon ku ag gam'ay, ayaa gooray ahayd xilli dambe oo meeshaa adigu qiyaas ahaan ilaa 3 saacadood aanu jiifnay ayaan isiri kaco. Hooyana way kacday. Kaca oo iska socda, bal socod, hore usii socda, intaad halkan haraad iyo gaajo ugu dhiman lahaydeen, hore u socda, tuulooyinkaa hore gaadha.
Haye. Ilaahu badbaadi yaa Rabbi. Haye.
Cabdilqaadirow, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Markaanu jiifnay, xaggaan u soconno ma garanayno. Ma horaan u soconnaa? Waanu dayownay. Ma horaan u soconnaa mise meeshaan ka nimi baan ku soconnaa? Ma halkii barihii kantaroolkaan ku soconnaa mise meeshii hore aan u soconay, xaggii kale gaadhigu u socday baan u soconnaa? Ma garanayo.
Haye.
Waan soconay. Haddaanu soconay in ilaa 30 daqiiqa aan soconay ayaa waxaan arkay dhiig meel yaala, geedo dhiig qoyan uu ku tiftifqay.
Ya.
Dhiig, haa, geedo dhiig qoyani uu ku tiftifqay baan aan la kulmay oon arkay. Markaa ilaa 30 daqiiqo aan soconay, meel geedo iyo dhul dhiig ku tiftifqay ayaan arkay.
Haye.
Waxaan isiri dhiiggani toloma dhiiggii Deeqba? Dhiiggii baan dabagalay. Waddadii dhiiggu jeexayay, dhiig marka xoogaa socotaba waan arkayaa, xoogaa markaan socdo waan arkayaa, ku isku dhow dhow, kii ku fog, xoogaa markaan socdaba waan arkayaa. Meel baa waxa yaala dhiig badan oo aad moodo in xoogaa qof uu joogay meeshan. Waan soconay, dhiiggii baan daba socday, dhiiggii baan daba socday, dhiiggii baan daba socday. Gabalkii baa dhacay.
Haye.
Gabalkii markuu dhacay, de ma haysano toosh, ma haysano iftiin. Halkii gabalku ku dhacay ayaanu jiifsanay. Waayo waxaan doonayaa beri ka cabsan maayo bahal mid hoose iyo mid soconayo afar adin toonale ka cabsan maayo. Waxaan isleeyahay dhiiggan Yuu kaa lumin, berri aad halkaa kasii bilowdid.
Haya.
Kabtaydii baan bixiyey, calaamad ahaan baan saa u dhigay si aan u garto oo aanan hadhow u diyoobin dhinacaan u socday iyo dhinacaan ka imi. Halkii baan seexanay, halkii baan aniga iyo hooyo habeenkii seexanay. Cabdilqaadiro, waa meel keenoo cidlo ah, waa magaalada koonaheedii, waa foorigeedii, dhirtu way sanqaraysaa, waad cabsanaysaa, way ruxmaysaa dhirtu, bahaladii hoose iyo wixii jira qaagiyo wixii baa ciyaya, laakiin cabsi aniga iguma jirto. Aniga keliya qalbigayga waxaan ka warwarayaa waa deeqayga.
Haya.
Habeenkii halkii baan seexanay, ma seexdo, xidigahaasaan daawadaa, magam oo talo ma nool yahay, dhiiggana hadda daba socotaan, ma kiisiiba, ma wax kalaa, ma nool yahay, ma dhintay, ma heli doontaa?
Inta deeq iga dayso. Deeq intaad iga dayso, hooyadii ilaa intaasoo sano xidhnayd ee dhukur loo dhukuray ee dhibaatada martay, iyada gacanta ma haysid, kama fikiraysid, laabta ma gelinaysid, ma wareysanaysid miyaa?
Maha, lama hadlayo. Qofku marka qalbigiisu joogo ayuu qofka la hadlayo, wareystaa. Qalbigaygiiba olol baa ku furan, dab baa igu furan, fikir baa igu furan, werwer baa igu furan. Iyada waan haystaayo, anigan la jooga, laakiin qofka iga maqan, badanaaba qalbigu wuxuu ka fikiraa qofka maqan. Qofkan iga maqan ayaan ka fikiraya, ka warwaraya. Hooyo way ila joogtaa, waatan agtayda joogta, walow ay gaajoonayso, haraad hayo, oon isku mid ka nahay, geeri kasoo badbaadinay, laakiin iyadu way ila joogtaa.
Haya.
Waxaan ogahay Deeq inuu macangeg yahay, waxaan ogahay Deeq inuu la dagaalamayo ama cararayo. Rasaastii dhacaysay waxaan ogahay in Deeq lagu ridayay, oo qofkaaga waxa ka suuroobo waad ogtahay.
Haya.
Cabdilqaadirow, waan soconnay. Habeenkii xidigahaasaan daawadaa. Xidigaha qaarba waxay ii sheegayaan inaan Deeq kulmi doono, qaarna waxay ii sheegayaan inaanan Deeq kulmi doonin, oona saa isku weyni. Anugun baa la sheekaysanaya xidigaha, anigiiba waxaan iska dhigayaa marna anigii, marna xidigihii iyo ila sheekaysanaya. Hooyo iska seexata, iska jiibsata. Indhahayga saa nagu soo jeeday ayaa waagii baryay.
Haya.
Waagii markuu dilaacay baan halkii kasii qaaday. Hooyaan gacanta qabsaday, waddadii baan halkii kasii qaaday, kabtaydii baan xidhay, dhiiggii baan hore usii raacay. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Markaan soconaynay qiyaas ahaan ilaa 3 saacadood, adugu 2 saacadood iyo badh oo lug ah markaan soconay oon dhiiggii barbar soconay, ayaa waxaan arkay qof geed hoostii yaalla.
Haya.
Qofku waa ayo ma garanayo, ma nool yahay mise wuu dhintay ma garanayo, laakiin waxaa ii muuqda qof geed hoostii yaalla, welina dhiiggii waan hayaa, raadkii dhiig.
Haya.
Cabdilqaadir oo ku socday, waan kusii soconay, waan usii dhawaanay. Haddaan u dhawaanay, waa Deeq. Waa Deeq. Deeq ha ahaadee, Deeq uu jiifaa, indhahana uu isku hayaa, dhaqdhaqaaqna ma laha.
Haya.
Deeq dharkiisoo dhani waa wada dhiig, dharkiis surwaalkiisu waa wada dhiig, kabihiisu waa wada dhiig, saasuu jirjir ugu jiifaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haya.
Halkaasoo kalean istaagay. Nafteydu waxay aamintay inuu geeriyooday Deeq, uu dhintay. Waayo uu yaalaa, dhaqdhaqaaq ma laha, waa wada dhiig dharkiisa iyo surwaalkiisu, indhahana uu isku haya. Ma taaban, uma soo dhowaan. Halkii aan taagnaa baan ku qalalay. Nafta waxaan u sheegay inuu Deeq dhintay.
Haya.
Nafta waxaan u sheegay inuu Deeq dhintay.
Hooyaa dhaqaaqday, saasay u taabatay, haddana saasay u taabatay. Hooyo markaa way dul fadhidaa, way kusii foorartaa.
Haya.
Waxaan ay samaynayso hooyo xitaa ma ogi, codkaygu soo laalaabanaya hooyo.
Aniga caadi buu leeyahay hadda, hadal ban.
Ha.
Hadda caadi ba.
May, weli soo laalaaban.
Deg, soo laabano. Yaa Faaduma, deeq bay kaga dhigtay. Aniga hooyadii yaa ila mid horta. Anigu hooyada ma ka naxsanay, marba meel loo wado. Hooyadan lala meeraystay, yaa hooyadan lala meeraystan ka naxsanay aniga wallah. Ilaa hooyada Faaduma ma maqashaan?
Haa walaal, waan ku maqlay.
Haye, soo dhow walaalo, ku soco.
Waxaa dhacday, hooyo saasay ugu fadhidaa, way kusii foorartaa Deeq. Laakiin anigu halkaasaan taaganahay, waan qalalanahay, ma dhaqaaqayo, ma soo foorarsanayo, ma fadhiisanayo, waxba hooyo ma weydiinayo, caag baan ahay halkaa taagan. Cabdilqaadirow, hooyo markay halkan taabatay oy gacantiisa taabatay oy halkan taabatay, waxay samaysay hooyo diraceeda qayb ka mida intay dilaacisay ayay waxay ku xidhaysaa lugtiisii meeshii dhiigu ka socday bay saa ugu duubtay, saa ugu duubtay, markaasay ku xidho, ku geejisay. Markaase intay gacal kale ka jartay haddana diraceedii, waa maryaheedii bay jarjaraysaa because maryana ma wadano, ay haddana ku xidhay oo kusii geejisay. Markay ku xidhay oo ku geejisay oo xadhigga ku xidhay oo haddana ay ku geejisay bay dhaqaaqday. Geed bay tagtay halkaas oo kale ah, geed yar oo magacla marka anigu aanan garanayn ayay soo goysay, gowskay u gelisay.
Gooska?
Haa, halkaa dhinaca ayay u gelisay. Biyo ma sidano, biyo aan ku shubno ma sidano, ilaa hadda anigu ma taaban. Caag baan ahay, shoog baa haysta, halkaasaan taagan, uma soo dhawaan xitaa. Intanay hooyo xidhxidhayso, intanay geedka soo jarayso, geedka doontay, intanay geedka meesha u gelinayso, intanay taataabanayso, anigu waxaan ahay qof halkaa taagan. Cabdilqaadirow, hooyo geedkii markay halkaa u gelisay ayay dhaqaaqday, halkaasoo kaley aaday, meelay aaday garan maayo. Xaggaad aaday ma odhan karayo, xaggaad u socotaa ma odhan karayo, halkaasoo kale u dhaqaaqday.
Maxaa kaa waxaysa marka adiga?
Waxaan noqday qof aan dhaqaaqayn. Naxdintii aan ka naxay een arkay isagoo indhaha isku haya ee maskaxdaydu aamintay uu dhintay, ilaa hadda maskaxdayda waxa ku safgaraysan uu dhintay, ma soo rogan. Maxaa samaynaysaa ma idhaahdo, ma nool yahay ma idhaahdo, ma dhintay ma idhaahdo. Lugta intaan xirxidhaysa waan arkaa, diraceeda jeexjeexaysa waan arkaa, geedkii soo qaadaysa waan arkaa, gooska u gelinaysa waan arkaa, halkaasoo kale u dhaqaaqa. Meel ay u dhaqaaqday hooyo ma garanayo. Cabdilqaadir, waxaan meeshii taagnaa, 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 hooyo ay iga libidhay say usii socotay ayaa waxaa dhacday waan soo fadhiistay. Haddaan soo fadhiistay, wejigiisa iyadoo gacanteedu saa u gargariirayso baan wejigiisa saa u taabtay. Wuu kulul yahay markaa, wejigiisu aad buu u kulul yahay oo qandhaa haysa. Sankaan farta saaray, uu neefsanaya.
Adaba dili doonaba. Waxaan ka baqayaa wasanka inaad ku dhigto adigu. Sababtaa waxaan ka xanaaqay hooyadii iyadu silac ahayd ba oon waxba cunin baa maanta dhan. Yaa hooyadii baa igaga daran wax kasta. Ku soco.
Sankaan saa farta u saaray, uu neefsanaya. Waan iska ag fadhiistay. Taladu ma kaa luntaa marmar, ma kaa baahdaa, waxaad qabato ma garan weydaa? Waan iska ag fadhiistay. Indhahayga ilmada way ka socotaa, wejigiisunbaa saa u eegayaa.
Indhaha wuu isku hayaa, dhaqaaqa male, nuuxsi male, inna Deeq ma dhaqdhaqaaqayo.
Yaana haddaba habaarin Deeqa. Hooyo, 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 walaal, hooyo, hooyo.
Hooyo garan maayo meelay aaday. Hooyo inay halkaa martay oo iga libidhay iweydii, laakiin meel ay aaday hooyo garan maayo.
Laakiin Deeq baad ka war haysaa.
Deeq waan ag fadhiyaayo, geeri iyo nolol wuxuu yahay garan, inuu neefsanayo, in madaxiisu kulul yahay, inuu qof dee indhaha isku hayan yahay iweydii. Wax intaa dhaafsiisanoo garanayaa ma jirto. Aniga taladii baa iga la wareertay, way iga jaah wareertay. Walaa hooyo aanan garanayn meel ay aaday, walaa Deeqan waxa meesha jiifiyey baanan garanayn. Anigu cidaan hayaa tahay haddaa tiraahdo xitaa isma garanayo.
Haye.
Halkii haddaan joogay oon halkii iska ag fadhiyey, oon aniga iyo Deeq aan halkiisa ag fadhino, Deeqna halkii jiifo, anna aan ag fadhiyo, marba indho wejigiisaan saa u daawanayo, waxaan isleeyahay indhaha muu kala qaado, hal mar muu kula hadlo, hal mar muu soo fadhiisto, meesha muu ka soo kaco, wehelka keliyaad haysataan buu ahaa. Marna waxaan eegayaa meeshii hooyo ka baxdayo, marba waxa ii sawirmaysa hooyo ka soo noqotay, laakiin ma soo noqon hooyo, halkii bay ku maqan tahay.
Haye, subxaan Allah, Ilaahow badbaadi. Wallahi waa naxdin, horta waa naxdin. Laakiin ka waran qofkii ninkaagii oo dhaawacan oo kayn cidlaa aad la joogtid oo dhiigbaxay, hadduu doonaad ogeyn inuu dhimanayn kalaba, hooyada oo intaasoo sano xidhnayd oo dhukuran oo xaaladu jeexjeexeen. Hooyo weligeed ma odhanayso. Sababtan hooyo ugu celin wax kale maaha. Hooyo weligeed ma odhanayso hooyo waan gaajoonaya. Weligin hooyadii mayda ku tiraahda ma dhahdo. Hooyadu dhibteeda way qarsataa, weliba markay dhib idin haysato. Markaan dhib idin haysan waa odhan kartaa hooyo waxay soo qaad cunto, laakiin hooyo markay dhibtu haysato ubadkeeda markasta ka horeysiisaa. Ilaahay intii hooyadoo dhimatay ha u naxariisto. Ilaahay intii hooyadoo noosheena Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay inagana waalid inkaar inagama dhige, waalid adeeca inaga dhigo. Ku soco.
Aamiin. Cabdilqaadirow, haddaan halkii fadhiyo oon kolna meeshii hooyo ka baxday eegayo, kolna Deeq saa u dul fadhiyo, ayaa waxaa meeshii saacad baa dhacday, saacad labaad baa dhacday, gelin dambey noqotay, qoraxda way sii gaabanaysaa, godkay sii gelaysaa, hooyana ma hayo, Deeqna ma soo kicin. Halkii baan fadhiya. Waa maalintii labaad. Anigoo intaasoo dhan waxba ma cunin, waxba ma cabin, mana dareensanin. Anigu isma dareensani inaan noolahayo in kale. Caaga halkaa iska fadhiyaanahay.
Haye, maxaa caafimaad?
Ayaa Halkaa dhir dhexdeed ayaa waxaa ka soo baxay oo ka soo muuqday Royalow Party 21 iyo waxa halkaa ka soo muuqday iyo xaaladda halkay kusii dambeysay.
Okay, part 21 iyo waxa halkaa kusii dambeeyey. Taas macnaheedu waxaa waye caawamunka part waa maqlaysaan, part 21 iyo wixii halkaa ka dhacay. Ya aad way daasha caawa. Caawa habeen hore afar baa ka sheekin, habeen hore saddex ah. Saas misku ogaana hadduu Ilaahay dhaha 12-kii barhkiina noo tahaa. Allah ha idin sharfo, saan idin jecla Ilahay idin jeclaado. Habeen dambe baarti badan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Ya habeen dambe hadduu Alla idhaahdo waxaan ka sheekeyn doonaa baartiya aad u badan. Rabbi subxaana watacaala ha idin sharfo. Qof kasta oo idinka mida waxaan Ilaahay uga baryayaa siduu isagoo caafimaad qaba uu noo daawanayo inuu berina isagoo caafimaad qaba noo soo laabto, maalin kastana uu caafimaad qabo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intuu waalidkood ka maqan yahay inuu Ilaahay isku keeno, intuu waalidkood dhintay inay noqdaan ubad baariya oo waalidkood u duceeya, intay la joogtana inay ka faa'iidaystaan oo qofkii hooyadii maanta la joogay awooda inuu u tago oo lugaha qabsado oo uu ka ducaysto. Anigana igu salaama, waxaad tiraa nin Royal idhaa soo salaamayay oo dhunkashada xitaa soo raaciyey. Inta hooyadood la joogto intaa i sameeya, hooyo intaa u tagtaan iisoo sheegay inta samaysaa, igu salaama hooyo. I love you guys dhammaantiinba. Allah idin sharfo. Bye bye.